Wuxuu ahaa halyey ka mid ahaa halyeeyadii Carbeed. Sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashii Carbeed ee ku caanbaxay xooggooda iyo gacan adeegooda. Wuxuuna ahaa qof aad u jir adag. Sidoo kale wuxuu lahaa murqo aad u waaweyn. Codkiisa wuxuu ahaa mid cabsi leh, indhihiisa ama eegmadiisuna waxay ahayd mid laga argagaxo. Qof walba oo arkana wuxuu ahaa mid uu ka hebaysanayay. Wuxuu ku caanbaxay xoog weynidiisa. Weligiisa ma jirin cid bani aadam ah oo dhinaciisa dhulka dhigtay dhacdadan ka hor. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa feeryahanadii ugu caansaneed xilligii jaahiliga. Wuxuu ahaa mid qof walba oo la legdama isla markiiba dhulka dhiga. Wuxuuna ka mid ahaa dadka aadka u halista badan, wuxuuna ahaa mid mushrik ah ama gaal ahaa. Balse maalin buu wuxuu taxaddi la galay rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna la galay wax u muuqday sida tartan musaaraco ah oo kale. Waxayna ahayd musaaracadii ugu adkayd ama ugu xoogga badnayd taariikhda. Inala dhammayso xalqadan aadka u xiisaha badan oo ay ka buuxaan dhacdooyin la yaab leh. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddana aan ku wada sallinno xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rukaanata ibnu Cabdiyaziid ibnu Haashim ibnu Cabdulmutalib ibnu Cabdimanaaf. Hooyadiisana waxaa la odhan jiray Alcaajilatu bintulcajlaan ibnulbayaac ibnu Cabdiyaalayl. Ninkani kama uusan tirsanayn Bani Haashim oo ah awowgii nebiga sala allahu calayhi wasalam, balse wuxuu ka tirsanaa Banilmutalib oo ay Bani Haashim walaalo ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa dadka kuwooda ugu daran uguna xoogga badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Rukaana wuxuu dooxo ka mid ah dooxooyinka Maka keligiisa kula kulmay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam. Markaas buu wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Yaa Rukaana, Rukaanow, maad Alle ka baqdid oo aqbashid waxa aan kugu yeerayo oo aad islaamtid? Wuxuu ku yidhi: Yaa Muxamed, haddii aan ogaan lahaa ama aan aaminsanaan lahaa in waxa aad sheegayso ay xaq yihiin, waan ku raaci lahaa. Markaas buu wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Ka warran haddii aan ku legdo oo aan dhulka ku dhigo, ma aaminaysaa in waxa aan kugu yeerayo ay xaq yihiin? Wuxuu yidhi: Haa, haddii aad ilageddo oo aad dhulka idhigto, waan islaamayaa. Haddii aan islaami waayana, riyahayga ama arigayga kulli adiga ayaa iska leh. Muxammedow, haddii anigu aan ku legdo oo aan dhulka ku dhigana, arrinkan aad wadid waad joojinaysaa, dambena diintaada dadka uguma yeeraysid iyo laa ilaaha ila Allah xaggeeda. Markaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Soo istaag aan ku legdee. Kadibna Rukaana ayaa u soo istaagay oo la legetamay. Isla markiina rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa intuu qabtay dhinaca dhulka u dhigay. Rukaanana waxba waa uu iska celin kari waayey, rasuulka ayaana ka adkaaday Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Kadibna wuxuu yidhi: Muxamedow, mar kale. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar labaad dhulka dhigay. Kadibna mar saddexaad ayuu yidhi mar kale. Inta marba nabiga ayaa ka adkaaday calayhi salaatu wassalaam. Markaas buu wuxuu yidhi: Muxammedow, arrintaani waa mid la yaab leh. Ma aniga ayaad ilagaday, aniga oo ah Quraysh qofkii ugu xoogga badnaa? Wallaahi hortaa ma jirin cid bani aadam ah oo dhinacayga dhulka dhigtay. Kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi: Wayxaka aslim, war hooy, islaamka qaado oo islaam. Wuxuu yidhi: Maya, ma islaamayo, balse riyahayga wada qaado sidaan ku ballannay. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Rukaanow, islaam, haddii kale riyahaaga kulli waan wada qaadanaya oo waan kaala wareegayaa. Markaas buu Rukaana wuxuu ku yidhi: Muxammedow, Quraysh maxaad ku odhan doontaa? Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: Waxaan u sheegi doonaa in aan ku legday oo inaad islaamtidna aan ku ballannay, markaad islaamka diiddayna aan riyahaaga ku qaatay hadalkaaga ama shardigaaga. Markaas buu Rukaana ku yidhi, waad i fadeexaysay, waadna i dullaysay. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, haddaba maxaan ku odhanayaa? Rukaana ayaa ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, waan la qamaartamay ama qamaar ayaan la dheelay, kadibna waan ka guulaystay, sidaas ayaan riyihiisa uga qaatay. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, marka ma been baan sheegayaa? Markaas buu Rukaana ku yidhi, beentu sootan waaga markuu baryo ilaa iyo galabkii aad ku dhex jirto soo ma ahan, oo dacwadaaduba soo been ma ahan. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi, qaado riyahaaga, inaan ku legedno iyo inaan ceer kaa dhigno iskuma kaa darayno. Markaas buu Rukaana wuxuu yidhi, wallaahi adiga ayaa iga khayr badan oo iga deeqsisan. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, haddii aad doonayso waxaan ku tusayaa wax arrinkan ka yaab badan, haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala ka baqayso oo aad arrinkayga soo raacayso. Markaas buu Rukaana ku yidhi, muxuu yahay arrinkaasi? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, geedkaas aad arkayso ayaan kuugu yeerayaa, kadibna waa uu imaanayaa. Rukaana ayaa ku yidhi, Muxammadow, u yeer aan arkee. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isagoo geedka eegaya wuxuu ku yidhi, aqbilii biidni illaah, Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa ku kaalay. Kadibna geedkii ayaa u yimid isagoo dhulka dildillaacinaya ilaa uu ka soo istaagay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama hortiisa. Kadibna Rukaana ayaa ku yidhi, ku amar inuu booskiisa ku noqdo. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam geedka ku yidhi, booskaaga dib ugu noqo Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Markaas buu geedkii Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa dib ugu noqday booskiisa. Markaas buu Rukaana wuxuu yidhi, maanta ma arko in uu jiro sixir ka weyn sixirkaaga Muxammadow. Nacuudu billaahi min alkufri wa min aljuxdi waannukraan. Ma waxaanoo idil adigoo arkaya baad sidaas leedahay? Kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi, wayxaka aslim, war hooy rumay oo diinta qaado. Markaas buu Rukaana wuxuu yidhi, Muxammadow, aniga lagama yaabo in sixirkaagu uu iga tambadiyo. Kadibna Rukaana ayaa intuu qowmkiisa u tagay wuxuu ku yidhi, war Bani Cabdimanaafow, saaxiibkiina ku sixrada dhammaan dadka ee dhulka ku nool, wallaahi weligay ma aanan arag qof ka sixir badan. Kadibna wuxuu uga warramay wixii uu arkay iyo wixii uu sameeyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wa can Ibni Isxaaqin fii siyarihi qaal, Ibnu Isxaaqna wuxuu yidhi, kaana Rukaanata yarcaa ghanaman lahu fii waadin yuqaalu lahu Idam. Wuxuu Rukaana arigiisa ku daajinayay waadi lagu magacaabo Idam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Caaisha gurigeeda ka soo baxay wuxuu u jihaystay waadigaas dhankiisa. Kadibna Rukaana ayaa nabiga sala allahu calayhi wasallam la kulmay isagoo cidna aysan la soconin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas buu Rukaana intuu u soo istaagay wuxuu ku yidhi, yaa Muxammad, adigu sooma tihid mid ka caynaya ilaahyadeena Laata iyo Cuza, oo dadkana ugu yeeraya ilaahaaga Alcasiiz Alxakiim. Haddii xiriir qaraabanimo uusan labadeena inoo dhexayn lahayn, kulama hadli lahayn ilaa aan kaa dilo. Balse ilaahaaga casiiska ah ee xakiimka ah maanta bari oo ha iga kaa badbaadiyo. Arrin ayaana kuu soo bandhigayaa, ka warran haddii aan kula legetamo oo ilaahaaga casiiska ah ee xakiimka ahna aad barido si uu iga kaa caawiyo. Anigana waxaan baryayaa Laata iyo Cuza. Haddii aad dhulka i dhigto, waxaad leedahay 10 ka mid ah riyahayga, adigoo midaad doonto ka dooranaya. Kadibna nabiga ayaa ku waafaqay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam baryay rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ee casiiska ah ee xakiimka ah ee Allaha rabbulcaalamiinka ah. Wuxuuna ka baryay inuu ku caawiyo inuu Rukaana ka guulaysto. Rukaanana wuxuu baryay sanamyadiisa Laata iyo Cuza, wuxuuna ku yidhi, Maanta Muxamed iga guuleeya. Kadibna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa intuu qabtay dhulka dhigay, kadibna feeraha ayuu uga fadhiistay. Markaas buu Rukaana ku yidhi, iga kac, adigu sidaan iguma aadan samaynin ee waxaa sidaan ii galay waa Ilaahaaga casiiska ah ee xakiimka ah. Laata iyo Cusana waa ay i dulleeyeen. Hortaa weligay cidna dhinacayga dhulka iima dhigin. Kadibna Rukaana ayaa mar kale ku yidhi, haddii markaana aad dhulka idhigto, waxaad leedahay 10 kale oo riyahayga ka mid ah oo adigu aad dooranayso. Kadibna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa mar kale intuu dhulka dhigay beerka uga fadhiistay. Markaas buu Rukaana ku yidhi, adiga maahan qofka sidaan igu sameeyey ee waxaa sidaan ii galay Ilaahaaga casiiska ah ee xakiimka ah. Laata iyo Cusana waa ay i dulleeyeen. Hortaana cid ma jirin oo bani aadam ah oo dhinacayga dhulka dhigtay. Kadibna Rukaana ayaa mar kale ku yidhi, haddii aad markaana i dhigto, waxaad leedahay 10 kale oo riyahayga ka mid ah oo adigu aad dooranayso. Kadibna Nebiga ayaa mar saddexaad dhulka dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu Rukaana ku yidhi, adigu sidaan iguma aadan samaynin ee waxaa sidaan sameeyey Ilaahaaga casiiska ah ee xakiimka ah, anigana Laata iyo Cusa way i dulleeyeen. Waxaad leedahay 30 ka mid ah riyahayga ee adigu ka dooro. Markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, sidaas ma doonayo, balse Rukaano waxaan kugu yeerayaa Islaamka. Inaad naarta ku dambaysidna waxaa kaaga khayr badan in aad Alle isku dhiibto oo aad islaamto ee aad qaadato diinta Islaamka. Kadibna Rukaana ayaa ku yidhi, maya, ilaa aad aayad iga tusto. Markaas buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ballan miya oo Alle markhaatima ka noqonaya haddii aan Rabbigaaga ku baryo oo aan aayad ku tuso in aad ajiibaysid waxa aan kugu yeerayo? Rukaanana wuxuu yidhi, haa. Waxaa agtooda ama meel u dhow ku yaallay geed qurac ah oo laamo iyo faracyo badan leh. Markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu farta ku fiiqay ku yidhi, aqbilii biidnillaah, Alle idinkiisa ku kaalay. Kadibna geedkii ayaa intuu laba u kala jeexmay, jeex ka mid ah oo wata jiridkiisa iyo laamihiisa iyo faracyadiisa u yimid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu ka soo istaagay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Rukaana hortooda. Markaas buu Rukaana ku yidhi, wax weyn baad i tustay ee mar kale amar meeshiisa ha ku noqdee. Markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, ballan miya oo Alle markhaatima ka yahay haddii aan Rabbigay baryo oo kadibna aan ku amro inuu booskiisa ku noqdo oo uu ku noqdo in aad ajiibayso waxa aan kugu yeerayo? Kadibna Rukaana ayaa ku yidhi, haa. Markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray, kadibna geedkii ayaa booskiisa ku noqday, isagoo laamihiisa iyo faracyadiisaba wata, ilaa uu dib ula Midoobay jeexiisii kale. Markaas buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, Alle isku dhiib oo u hoggaansan, waad nabadgelaysaaye. Kadibna Rukaana ayaa ku yidhi, waxaan hubaa in aan goobjoog u ahaa wax weyn oo cajiib ah, balse waxaan necbaysanayaa in dumarka magaalada iyo carruurtooda ay maqlaan in aan la islaamay cabsi iyo argagax qalbigayga aad qalbigayga gelisay. Balse dumarka iyo carruurta magaaladu waxay og yihiin in aanan weligay dhulka la idhigin iyo in weligay saacad qalbigayga cabsi aysan gelin habeen iyo maalinba, balse dooro oo qaado riyahayga. Markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, riyahaaga wax dan ah kama lihi haddii aad diidday in aad islaamto. Kadibna Nebiga ayaa isaga soo baxay sala Allahu calayhi wasalam isagoo dib u noqonaya. Intii uu maqnaana Abubakar iyo Cumar oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam raadinaya ayaa waxay yimaadeen guriga Caaisha radiallahu canha. Markaas bay Caaisha u sheegtay in uu aaday dhanka waadiga la yidhaahdo Idam. Waxayna ogaayeen in waadigaasi uu yahay Rukaana waadigiisa, iyo in haddii uu Rasuulka arko uusan asxaan u samaynaynin ama uusan nabadgelinaynin.
Kadibna waa ay soo baxeen iyagoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam raadinaya, iyagoo uga baqaya in Rukaana intuu arko uu halkaas ku dilo. Kadibna waxay arkeen Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam oo soo socda. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, Rasuulkii Allow, sidee baad waadigan u soo aadaysaa keligaaga? Waad og tahay in ay Rukaana waddadiisa tahay, waadna og tahay in uu dadka ugu halista badan ee dilaayaasha ah ka mid yahay, iyo in uu ka mid yahay dadka ugu daran beenintaada. Markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu ku qoslay kadibna ku yidhi, Alle soo iguma odhanin, wallaahu yacsimuka min annaas, Alle ayaa dadka kaa badbaadinaya, waxba ima gaarsiin karo, Alle ayaa ila jira. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey wixii dhex maray isaga iyo Rukaana, iyo wixii uu ku sameeyey iyo wixii uu tusay. Kadibna intay aad ula yaabeen ayay ku yidhaahdeen, Rasuulkii Allow, ma waxaad dhulka dhigtay Rukaana? Allihii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaaranaye, weligiisa cidna dhinaciisa dhulkama aysan dhigin. Markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, anigu Alle ayaan baryey, wuuna iiga hiiliyey. Wuxuu Alle igu caawiyey dhowr iyo toban iyo toban awooddooda. Muddo ayaa ka soo wareegatay, maalmaha iyo ayaamuhu waxay isguraanba. Ugu dambayntii wuxuu Rukaana radiallaahu canhu soo islaamay caamulfatxi, wuxuuna Madiine ugu tagay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayuuna ku sugnaaday, wuxuuna noolaa ilaa iyo xilligii Cusmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaana la sheegaa in Rukaana uu geeriyooday maalmihii ugu horreeyey ee xukunkii Mucaawiya, waxaana la sheegaa in uu geeriyooday 41 sano kadib hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiisyada uu saxaabigan radiallahu canhu Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyeyna waxaa ka mid ah, ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu hada addiin alxayaa. Diin walba waxay leedahay akhlaaq, diintan akhlaaqdeeduna waa xishoodka. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.